Saaxiib yaal, in badan kadib, waqti dheer kadib, waa soo noqday. Fiidiyaasheena waa soo badin doonaa. Aad baa idinka mahad celinaa dadkii la soo hadlay, dhahay intee ku maqan tahay, maxaa dhacay? Keliya waa yara mashquulsanaa. Waxaa ku maqnaana ma ahayn wax keliya inaa video duub oo edit gareeyo soo day ii diiday. Ee waxaa ku maqnaa wax jaanis badan ii diiday. Waxaasna waxay ahaayeen waa shaqaynayo oo shaqo maalinkii inaa subaxii gala, habeenkii aan kasoo baxayo, galabtii ama aan kasoo baxayo ma ahayn. Shaqo waxay ahayd full time aan shaqaynayo, subaxii inaa galo aan kasoo baxayo habeenkii 6 saac oo habeenimo. Saas darteed jaanis aan ku duuba fiidiyaal ma helaynin, saas darteed ayaana ku maqnaa. Haddana fiidiyowga markaa bilaabayo ama fiidiyowgan duubayo ma ahan inaan shaqadii joojiyey, ee waxaa waayay inaan isbuucii one day fasaxa haysta, laakiin shaqada weli waa ka shaqaynayo oo full time. Saas darteed marka isbuucii hal video mar walbeeta waa iga heli doonta haddii ugu yarto, haddii kaleetana hal video waa ka soo badin doonaa insha Allah. Midda rabo maanta inaan ka hadlaa waxaa oo aan dhalinyarteena Soomaaliyeed ay leeyihiin waxaa ma shaqaystaan. Waxaa xasuustaa ani yaraa saaxiibano hadda kaamirada haya, maalin annagoo isla soconno baa waxaa aragnay nin weyn oo dhalinyaro ah, dhalinyarana ma dhihi kari, 40 meyda ku dhex jiro, xooggan oo maanta caafimaad darri waxba aanan ka arkaynin, oo tuugsanaya. Markaas baa hadalkaa dhahaa wuxuu ahaa, I don't know, hadalkaasi xataa hore isugu kay toosnayn, laakiin hadal isku toosan buu ahaa oo ah: shaxaaduu doortay, shaquu diiday, shaxaaduu doortay, sharaftuu daadisay. Marka ninkaas waa nin tuugsanaya maantay oo shaqo diiday oo shaqo doorbiday, shaqo ka doorbiday inuu tuugsado. Shaxaaduuna doorto, dadkii uu shaxaadaya maantay, sharaftiina uu daadisay. Marka sharaf ma lahan. Adiga maanta dhalinyarta ee aanan shaqaysanayn ee dadka shaxaadaya, ninkaas aa shaxaada maanta sharafta hore kuugu hayay, maalinka uu shaxaaday kadib kuuma haynayo. Marka saas darteed ha shaxaatamin ee shaqaysa saaxiib, si aa sharaftaada u ilaashatid markaa shaqaysanaysid. Marka dad fara badan oo hadda meesha ka shaqeeya aan ku arkay baa waxay yihiin shaqadina si fiican u qabanin, caajis caajis u qabtaan. Waxay ku leeyihiin maamahada isticmaalana waxaa haddaan si fiican u shaqeeyo iyo haddaan si fiican u shaqeyno, si boring ah u shaqeeyo, isku mishaar le qaadanaya, isku mishaar le qaadanaya kulli. Taasina waxaa dhihi karaa waa dabeecadaada xun ee dhalinyaro fara badan maanta ficod ka reebaya. Sababtaa waxay tahay marka laba faa'iido daray leedahay. Nafsadaada adoo shaqaynaysid baa waxaa bartay inaadan si adag u shaqaynin, birina si adag uma shaqaynaysid ganacsiyadaada. Maadaama nafsadaada soo bartay inaadan si adag u shaqaynin, ganacsigaadana biri waa khiyaanaysaa, ganacsigaadana biri waa khiyaanaysaa. Laakiin hadda maadaama shaqaalatood naftaada bartay inaad si adag u shaqaysid, birina ganacsigaaga iyo howlahaaga si adag baa ugu shaqaynaysaa, wax walbo muhiim ku ahna si adag ayaa ugu shaqaynaysaa. Faa'iido darrada labaad ay leedahay inaad nafsadaada dhahdid si fiican muu shaqaynayay baa waxaa ah in maantay qof kale ganacsigiis baa maanta khiyaanaysa, soo ma? Birina qof kale adiga ganacsigaaga khiyaanaya, shaqaalahaada baa biri ku khiyaani doona, shaqaalahaada baa biri si adag kugu shaqayn doonay. Marka adiga maanta maadaama shaqaalo tahay, si adag ku shaqay. Lacagtii lagu kordhiya rabtaa, ii kordhi dheh, cabashadii kaa taala cabo, laakiin marnaba ha u shaqaynaysa qaab daran, sida ugu fiican shaqay. Soomaali waxaa kale ay dhahdaa: shaqadaada ha ku dheelin, laakiin mishaarkaada waa ku dheeli kartaa. Marka marnaba ha ku dheelin shaqada aa qabanaysid, sida ugu fiican oo qaban karti u qabo. Waxaa jirta rule ah sharciga adiga ka horreeya. Sharcigan waxaa loo sameeyey soo maha adiga inuu ku maamulo? Sharciga waa adiga ka horreeya. Sidee? Hadda meesha ka shaqay sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu yaalo sharci ah: shaqada ha soo daahin, shaqada waa inaa 1 saac subaxnimo soo gashaa. Haddaa adiga 1 saac subaxnimo in lasoo galo waa waajib, soo ma? Haddaa soo daadeed, maxaa soo daada lagu leeyahay? Haddaa imaatid ka waran 12-kii bar, waa ka horreysaa sharcigii. Haddaa maanta lagu dhaha ka hor, haddaa iska maqnaatid qalad waaye, sharcigaana ku qabanayo. Haddaadan iska maqnaanin ka hor, sharcigiyaa ka horreysaa. Marka mar walbeeto meel kasta oo ka shaqaynaysid, shaqo walba oo qabanaysid, sharciga ka horrey, sharciguusan ku qabanin. Marnaba yaanan shaqadaada lagu barin, marnaba yaanan shaqadaada lagu sheegin. Intuu inuu maamulo ku yimaado ku dhihi lahaa waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan maxaa u qaban weyse, wax walbeeto waajib kugu ah inaad qabatid qabo. Wax kasteeto oo inaad si fiican u qabatid lagaa rabo, si fiican u qabo marka koowaad. Marka saas darteed mar walbeeto ha shaqayso. Anigaan ku dhahay maanta ma kugu dhiirigelinayo shaqaale inaad noqotid, ee waxaa ku dhahaya waxaa ah wax ku guuleyso. Marnaba qof ha shaxaadin. Anigaan kula hadlayo, shaqaalinimada ma jeclin, ani waxayga ani isku shaqeeyaa jeclahay oo aan aniga boss isku ahaa. Laakiin sanadaha ugu horreeya way adag tahay. Waxaa u baahan tahay meelo aad ka shaqaysid, meelo aad wax badan ka qabatid. Marka badanaa meeshan waxaan ku arkaa waxaa ah qof asoo 15 sano jiro, 14 sano jiro shaqaysanaa. Dhalinyarta Turkida maanta waxaa la baray ayagoo yar inay shaqaystaan. Ma aha marka inay jaamacaddii dhaafeen ee keliya ay shaqaysanayaan, ee waxaa waaye xilliga jaamacadda fasaxa ka yihiin, iskuulka fasaxa ka yihiin ayay shaqaystaan. Adigana maanta midaas awoodaa. Badanaa dhalinyarta Soomaaliyeed maanta markii ay jaamacaddii iskuulka fasaxa ka yihiin Xaafadda iska fadhiistaan, waa iska baashaalaan, kubada aadaan, kuwa gobol aadaan, gobol aadaan, waa iska raaxaystaan. Laakiin shaqayso semesterka kaleeto, sanad dugsiyeed kaleeto wax oo furmaaya, lacagta aad breagaada ka dhigan lahayd, lacagta internetka u shuban lahayd, shaqayso xilligaa fasaxa tahay si xilligaa iskuulka markuu furmo u raaxaysatid. Marka saaxib, mar walba shaqayso, mar walba ama nafsadaada u shaqeey oo adiga boos ku noqo, ama qof kale u shaqaysaya. Marnaba ha shaxaatamin, marnaba ha fadhiisanin.